Ninkii taageer iyo kii hadhaa loo tashanayaa, tala iyo ismaqalbay ummadii tamar ku leedahay. Haddaan hadalka teed kugu fog iyo tahanka maahmaahay, intay taag shinidu leedaha wada taqaaniine, taqwadiyo itaalmalaha iyo turuuqiyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiqe. Dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsaday, qalinkiyo tawaatay khalqigu taabka geliyeen, intooraha ku dhaca aadamu wuu tartamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo 1438-ka hijriga ah oo waafaqsan 2dii bisha 11aad ee 2016-ka, waa munaasabad loogu talagalay inaanu lacag ku wareejinno guddida magaalada Balicawad oo loogu talagalay in masaajidka lagaga qayb qaato 2050-ka dollar oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhiska masaajidkaas. Ayaa waxaan ku wareejinaynaa haddaanu nahay wakiiladii ururka Khayre ee joogay maaragtay dalka, iyadoo uu nala joogo guddoomiyihii guud ee ururka ee qurbahana. Yani 2050-ka dollar ayaanu ku wareejinaynaa guddida magaalada. Ee guddoomiyaha ayaan maaragtay runtii u dhiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii lacagtaa soo bixiyey inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Yani sidaas ayay ka qayb qaadan doonaan. Runtii waxaa kaloo nala jooga guddoomiyihii guud ee ururka Khayre 21, Cabdiraxmaan Cartan, oo runtii isaguna wixii dardaaranayna odhan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasanaa billah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu wareejinayo qadarka lacagta ee 2050-ka ee ay walaalahood ugu soo deeqeen masaajidkaas oo sadaqad jaariya insha Allah u noqon doonta, taasoo aanu ku wareejinay guddida Khayra 21, saddexda xubnood ee ka jooga magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ay uga soo qayb galeen guddida iyo ururka ay leedahay tuuladaas iyo deegaankeedu. Waana ii sharaf inaanu ku wareejino lacagta mablaqeedu yahay 2050-ka, oo aan Ilaahay uga rajaynaya intii soo bixisay inuu halkay ka soo saareen khayr iyo dembi dhaaf iyo camal jaariyo badan uu ugu bedela insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan inta deegaanadaas u dhalatay iyo inta khayrka had iyo jeer daba socota ee wax ka geysata inay halkan un maahee halkanna wixii ka dhiman ka soo qayb qaataan, dhammaan deegaanadana wixii looga baahan yahay ee sadaqada ama biyo ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama meelo waxbarasho ha noqotee ay ka soo qayb qaataan. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waxaanan ku wareejin doonaa sidaan jecelahay guddida iyo guddoomiyaha deegaankaas.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay inoo oggolaaday inaynu halkan iskugu nimaadno, aynu xafladda ku qabsanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida Khayre 21 Isxaaq Care. Waxaan leeyahay guddida Ilaahay khayr badan ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu bedelo. Ciddii soo bixisay iyo cidda noo soo gudbisay intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa. Waxaa kaloo inta aan raacinayaa, waa in lagu daydo ururka Khayre sida uu deegaankiisa wax uga qabto ama uu horumarinta uga geysto ee mar walba uu uga shaqaynayo horumarka iyo himilada fog ee deegaankeenna. Waxaan leeyahay ururada kale ee jira ee shaqeeya iyagana ee khayriga ah, waxaan leeyahay waa in lagu daydaa ururka Khayre ee Khayra 21. Waxaan leeyahay ururkaasu ammaan badan ayuu leeyahay, deegaanka wax badan buu ka qabtay sida Cadaadley, Sabawanaag iyo dee tan oo ugu dambaysa oo magaalada Ballicawada. Imika lacagtaa waxay nagu soo gudbiyeen lacag qadarkeedu dhan yahay $2,050 oonu halkan kaga guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, ha lagu daydo ayaanu leenahay. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Kolley waxaan ka guddoonaysaa walaaladin wada sheegeen ururka Khayr 21 lacag $2,050. Ururkanoo muddo yar jiray, hase yeeshee waxqabad fara badan ka muujiyey deegaanka ay u dhasheen, ayaga oo soo koobay inta tuule ku taalla baahiyaadkoodana muddadii yaree laga yaaba in wax fara badan ay ka qabteen. Waxaan ka guddoonnay lacagtan Qiime cadadkeedu intaa dhan yahay. Ma rajaynayno markii ugu dambaysay inay noqoto iskuulkii iyo wax fara badan baan sameynaa, way ka qayb qaadan doonaan dadka kale. Waxaan u sheegayaa sida ay uga qayb qaateen in ay uga qayb qaataan iyaguna deegaamadooda inay horumariyaan, dadkooda inay wax la qabtaan, abaaraha in loo gudboonaado la soo gudboonaaday inay tallaabooyin ka qaadaan, wax kasta oo la soo gudboonaaday inay falgeed la qabtaan. Runtii waxaa xusid gaar mudan guddoomiyaha oo dhowaan soo indheindheeyey magaalooyinka, magaalooyin fara badanna soo maray, isla meesha masaajidka baahida ka muuqata ee geedka lagu tukanayana soo arkay. Aad baan isna mar labaad ugu mahadnaqayaa broseska wanaagsan ee ay leeyihiin saddexda xubnood halkan joogo. Guddoomiyuhu lacagtii ku wareejiyey, ayaguna annaga nagu sii wareejiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, ururka Khayra 21, guddida, guddoomiyaha guud iyo xubnaha kale guddida ee Hargeysa joogaba aad iyo aad baan u salaamayaa, soo dhaweynaynaa. Munaasabad qurux badan aada loo soo agaasimay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilahay inuu ka abaalmariyo oo khayrka ugu badiyo, khayrkooda ugu siyaada inu Ilahay uga rajaynaynaa. Cid kastoo soo fududaysay oo ka qayb qaadato, soo dhuraandhirsay oo muxuu ahaye hawshaas oo gacan ka geysatana, iyagana Ilahay in miisaanka xasanaadka ugu daro u rajaynaynaa, Ilahay uga baryaynaa. Kulley deegaankeenu de waa deegaankaas ballaadhan, howlo fara badan baa ka jira, muxuu ahaye allahuma salli calaa Maxamed, ee abaaraa jira. Dhammaanteenba waxaan leeyahay gacmaha isqabsanno, hadday masaajid tahay iyo hadday abaaraha tahay iyo hadday dhammaanba dhulkeenna baahiyaha asaasiga ka jira tahayba, waxaan leeyahay gacmaha isqabsanno. Waxaan arkaya qaadhaanka loo socdo oo muxuu ahaye dawooyin la rarayo oo isagana deegaankeena loo rarayo oo ururka Khayra 21 isagana uu wado. Runtii waxaan soo jeedinaya taana ha laga qayb qaato si dawooyinka ay usoo gaadhaan deegaankii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay. Meel fiican bay maraysay taasuna, iyadana dadka waxaan ku baraarujinayaa war taana ha la dedejiyo, waa hawl inoo soo socota uun, wuxuun bay taraysaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waxaa dhameeyey walaaladeen guud ahaan, guddoomiyaha ururka guud ee ururka Khayra 21 iyo xubnaha ururka iyo guddida Balli Cawad. Intaa anugu waxaan ku yaro darayaa uun deegaanadeenna kolley waxa arrintan guud ee ka jirta waddanka oo dhan baa kolley saamaysay ee ah abaaraha. Waxaanad moodaa in xaggeenna qayladhaantu ay ku yartay. Marka waxaynu insha Allah u baahanay in abaaraha Ilaahay inbaa jebin karay, laakiin dadkeenna wixii aynu tari karna aynu tarno. Markay ugu yar tahay bal xitaa in qayladhaantoo kale maaragtay la isgaadhsiiyo oo markaa wixii lagu tari karaa maaragtay lagu taro. Dad iyagoo kale intaa way qaylinayaan oo waad ka aragtaan warbaahinta, laakiin xaggeenna waxaad moodaa inaan weli arrinkaasiba sida iyaguna dadkaa kale u saamayso ma inagana u saamaysay. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan ka barnay inuu naga soo jebiyo qayladhaantana insha Allahu bal aynu badino, waxtarkana dadka wixii aynu tari karana aynu tarno. Intaasaan ku gabagabayn, waxaan kusoo dhaweynaya Khadar Baarsheex.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alla alay wasalam. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa guddida Khayrka 21 ee qurbaa jooga, qaadhaanka lacagta ay soo ururiyeen ee ugu talagaleen masaajidka cusub ee Balli Cawad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley hadalkii waa la dhameeyey, hadal badan ma hadhin. Mahadnaqun baan usoo jeedinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaana leeyahay insha Allah reerku dadaalkaa uu ku jiro hasiin laban laabo, maadaama abaare jiraan, ha soo kordhiyo qaadhaanka iyo waxtarka iyo ka warhaynta deegaankaba. Waad mahadsantihiin.